Kusoo dhaweynaa.
Mise dhaweyne?
Haa, kusoo dhaweynaa.
Xaalad adag ku jira waa ii jeedaa.
Waxaas caadi waa kuu qaatay.
Marka xaalad walbana waa soo maraa, ayadoo sidaa xoogaa ay soo jiida. Marka ma laga yaabaa inaan qofkii yani aan ku nasanayo inay noqoto? Ma laga yaabaa?
Waa kuu noqon, anaa kusoo shaqaynayo.
Ya.
Waxaa cuntanaa ku keenaa, cabi, cabseexo.
Oo wax walba diyaar leh?
Anaa diyaar leh.
Wallaahi waxaas muhiimadda.
Muhiimadda inaa naxariis badan tahay.
Maya, sax waay taas. Horta muhiimadda inaa naxariis badan way fiican tahay. Yani gabdhahayna inta badan inay naxariis leeyihiin waa ogahay, laakiin gabar kasta ma aha. Gabdhaha qaara waxaa kala kulmaysaa waxyaalo luus leh, waxyaalo ku dhiman karo, wax niyadda kaa dili karo, waxyaalaha kala kulmaysaa, soo maha? Okay, marka adiga xaqiiqiyan ma laga yaabaa inaad qofkaygii noqoto, lambarkaaga aan qorto, niyadda aan dhisto, adiga aan kusoo xiriir aan kula sameeyo? Macquul ma tahay?
Diyaar waa noqonaya. Maxaa kusoo dhaweynaa ku dhahay? Waxa kugu diidi ma lihid dee. Hadda diin waa leedahay. Maxaa la nin rag waa tahay. Dee inaa micnaha wuxuu Ilaahay kaa dhigi kuguma diidaani, taas Ilaahay xaggiisa waay.
Laakiin xoogaa lagama yaabo in lagu kaa cunsideeyo ninka halkee nagu wadaa.
Ani Soomaali horta lama qanci karo. Soomaaliya wax joogna ii ka utaal waxay iska sheegayaan. Dadkaan wax ma iigan, muhiimaddan aan kugu qanacsanaa waaye. Wax walba qanacsanaanteeda ka weyn.
Si fiican.
Aadi ma igu qanacsantaa marka su-aasha?
Waa warnabay adoo kan kulmaa diidi karaa. Boqoradii la yidhaha lagu dhaartay hadalkooda kuleela u kulanaa tahay. Gabadhan quruxda badan leh maanta aan soo fadhiistay, runaantii waan ku faraxsanaa inaan gabar qurux badan sidaada qontada aan barto. Marka magacaaga ii sheeg, baayo.
Ani Maariya liidhahaa.
Maariya, balasho wanaagsan. Ama Cali Sindheeraan yidhaha.